Taageerayaasha musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa saaka arooryadii hore ka soo xaadiray xafiisyada ololaha musharaxa si ay u muujiyaan cudada taageera ay u hayaan musharax xildhibaan Axmed Sangub. Boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax Axmed Cali Maxamed Sangub ayaana halkaasi kusoo bandhigay dabaaldegyada ay ku muujinayaan rabitaanka in mar kale ay codkooda siiyaan musharaxa. Intaasi kadib, taageerayaashan oo sida mawjada u qurqulaya oo sita calamada xisbiga UCID iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxa, kuna dhawaaqaya halkudhigyada ay ku taageersan yihiin, ayaa socod luuga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, taasoo hakad gelisay gebi ahaanba isku socodka baabuurta iyo jidadkaasi. Musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub ayaana halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa, waxaanu yidhi:
U astaysnayd inay sameeyaan isu soo baxa iyo taageerayaashooda. Hal maalin oo kale aynoo hadhay, insha Allahu tacaala. Maanta si fiican baynu uga farxalanay wareegeennii koowaad oo ka dhacay caasimaddeenii gobolka Gabiley. Runtii tiyoo dadku ay aad u badan yihiin oo runtii aad iyo aad ay saxmaddu u badnayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii aadka u faraha badnaa ee taageerayaashayda ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee iskaga garab taagay oo cududana ii muujiyey. Runtii si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Intay noo hadhayna Ilaah waxaan ka rajaynaya inay si fiican noogu dhammaato.
Intaa kadib, wafdi uu hogaaminayo musharax Axmed Cali Maxamed Sangub ayaa u kucitimay deegaanka Gogeysa ee degmada Gabiley, halkaas oo ay taageerayaashu musharaxa ku soo dhoweeyeen. Intaasi kabacdi, musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta farakutiriska ah ee shacabkooda dib wax ugu celiyey ayaa xadhigga ka jaray dugsi uu isagu jeebkiisa ka maalgeliyey oo uu ka dhisay deegaankaasi.
Waxa weeyaan Sangub ma haddana dhammaanteed way dooranaysaa siday u dhan tahay, weliba ummad kale oo badan baa dooranaysa.
Iyo dhoolotuskii kolka wuu soo dhammaaday, waxaa la sugaa waa codayntii iyo haddii aan la yidhaahdo Sangub oo halkaa maanta ina goobjoogahoo inala jooga, waxqabadkii uu qabtayna halkaa ka muuqdo, oo maanta dhiskii uu inoo dhisay, haddii aan la yidhaa gooran dheerayn xadhigga ka jaraya.
Waxaannu idinka codsanaynaa oo laydinka baahan yahay sida aad noo soo dhowayseen ururkaa quruxda badan leh, karaamadaa iyo sharaftaa, maalinta 1da 31-ka Mey inaad codka ugu riddaan sanduuqa. Axmed Cali Maxamed Bahadalal duqaydeedii baa dooratay.
Waxaan idinka doonayaa maanta waxa socda waa milgihii iyo magacii iyo sharaftii reerka iyo Gogaysa oo dhan. Ma lihin Baha Dalal oo keliya, ma ihin reer Dalal oo keliya, ma ihin Jibri Abakar oo keliya. Baha Gogaysaa layna idhahdaa, Baha Gogayse.
Awliyaa Allah, Abaabakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Caligaad ogayd baa ku agmeersanoo abid ciiri maayo. Allana waxaan baryaa inuu soo baxo.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dumarkayaga iyo inamadayada iyo odayaasheeda iyo adeeradaya, cidda Gogayso taallo oo dhan, qabiil cidday doonta ahaato, inay codka siisa Axmed oo ardadeeda ay eegto oy ubadkooga eegaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guushu markaa way inoo muuqataa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynooga dhabeeyo. Maalintii halkanaan ka ballan qaaday waxaan idhi anigu markii hore xafiis baan idhi, dib baan isku canata. Waxaan idhi fasal dhammaystiran oo min 7 iyo 7 ah waana dhista baan idhi. Ilaahay wuu ii dhammaystiray. Ilaahay ballankii baan idinku idhi ololaha inta lagu jiraan dhammaystirayaa. Iminkana insha Allah inagoo dhammaystiran baynu gurigii soo eegi fasalkii. Anigu golaha deegaanka kolley hal laba qodob baan u tago. Mid waxa weeye wixii qabyada ahaa inaan dhammaystiro, wax badanna waan ogahay. Ta kale waxaan la imanaya haddana qorsho weyn oo waafiya oo waxtar u leh bulshada.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.